Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco mubaarak, insha Allahu tacaala. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 16-ka bishii koobaad 2026. Qofkii idala hadlaya waa walaalkiin Macalin Cabdisalaam ama Guuledi Travel Agency. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan la wadaagayaa safarkeenii cimrada ama cumrada aynu bixi lahayn bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda ayaynu ku maqnaa doonaa Sacuudiga, si gaar ahaan Maka iyo Madiina. Maalmana waxaynu joogaynaa Maka, maalmana waxaynu joogaynaa Madiina, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku haynaa service dhammaystiran oo aada u wanaagsan, aada ku qanci doontid, insha Allah. Hortaadana dad badan baa kusoo qancay, biidn Illahi tacaala. Waxaynu bixi doonaa March 8keeda aynu bixi doonaa 2026. Waxaynu soo laabanaynaa March 21 ama 22ga ugu dambeys ayaynu soo laaban doonaa, biidn Illahi tacaala. Qarshaadka kaaga baxayo waa $3,400, ticket, visa, hotel, transportation Makaan Madiina ah iyo acmaashaadii cimrada oo lagu saxayo, insha Allahu tacaala. Haddii aad team aad ku timaadaan ama xoogaa group aad ku timaadaano, insha Allahu tacaala discount ayaa laidin sii doonaa, biidn Illahi tacaala. Waa $3,400 oo wax walba ah. Lambar telefonka aad nagala soo xiriiraysidna wuxuu yahay 207-333-7611. Xarunteenana waxay tahay Lewiston, Maine, insha Allahu tacaala, ee wadanka Mareykanka. Waa Lewiston, Maine. Meel kastood Mareykanka joogto, insha Allah soo dhawow. Service wanaagsan aynu ku haynaa, acmaashaadi baa lagu saxayaa, biidn Illahi tacaala. Waa lagu khaadumeynaya, waa lagu adeegaya, adaa qanci doono. Hortaan dad baa soo qancay. Soo dhawow.